Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo qofka bini-aadanka ama shaqsiga shaqeeya ama qofka waxa uu soo galo sideebuu u maamuli karaa. Waa inta badan waxaad maqlaysaa mushaar baa qaataa, waan shaqeeya, haddana waa isku dhammaataa, bisha shanteeda waxba ma hayo, meelay wax ka baxayaan garan maayo. Qofka waxaad arkaysaa dadaalaya oo shaqeynaya oo tabcaya, haddana magaranaysaa waxba isgaari lahayn oo waxba isqabsan lahayn. Marka taa waxaan isleeyahay macnaheed waxa weeye qofka biniaadanka waxa u baahan maanta inuu magaranaysaa qarashka soo gala inuu markaa maareeyo oo isagu markaa uu sameeyo hab lagu maareeyo. Marka ilaa dhowr qodob baan isleeyahay waxaa muhiim qofka biniaadanka magaranaysaa inuu marka uu shaqeynayo dakhli soo gelayo inuu sameeyo ay waajib tahay, si markaa shaqadiisa iyo waqtigiisa magaranaysaa uu guul uga gaadho. Qodobka koowaad waxa weeye had iyo jeerba waxaa kusoo gelaya waxaa kaa baxaya waa in waxa kusoo gelaya badnaado. Laakiin haddii wuxuu kaa baxayaa badan yahay, waxa kusoo gelayana yar yahay, weligaa meel iskuma baxaysid. Qof waxaad noqonaysa mar walba deyn raadsadaa, mar walba faqriya, mar walba waxba haysan. Marka had iyo jeer waxa weeye qofka biniaadankii wixii uu Ilaahay soo geliyo, ha yaraado ha badnaado, inuu isleekeysiiyo, isku fillaysiiyo ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyada laftigeeda taa garab socda, ma garanaysaa, intaa laftigeeda haddii tusaale kale bisha ay $100 kusoo gasho, inaad $10 meel dhigatid, $80 markaa isticmaashid. Marka mushaarka waxaad kasoo qaadaa inuu $80 yahay, waayo 10% hadda jeer laguma xisaabtamaba. Waxaa loo xisaabiyaa dhinaca magaraysa inaad noqo inaad wax ku save, inaad save garaysato ama aad meel dhigato, waayo nafta lamaad ballamin, wax kastaa dhici kara, xanuun baa kugu dhici kara, shaqadaad waayi kartaa, waxbaa isbedeli kara. Marka qofku waxaa muhiima magaraysa mushaarka soo galay intuu 10% ka jaro, inta soo hadhay intaa uu ka dhigay mushaarka soo galo, marka intaa isagu isleekeysiyo, isku fallaysiiyo. Had iyo jeer biyada lafteeda waxaa qodobka labaad waxaa muhiima qofku waxa uu save garaynayo waa inuu ka jaraa mushaarka uu qaadanayo, uuna mar walba xisaabta ku darsan oo idhaahdo waxaas waa qaybtii savingka ama waa qaybtii meelaan dhiganayay, isku ilaalinayay. Markaa taa inuu xisaabtaba ku darin baa muhiima. Oo had iyo jeerba marka u horeysa mushaarka usoo dhaco, waxa magaranaysa tobankii wixii ugu talagalay inuu iska gooyo, oo inta badan 10%. Marka haddaad $100 qaadanayso, tobankii dollar marka horeysa meeshaad ugu talagashay ku bixi oo meeshaad ugu talagashay ku rid, kadib inta soo hadhay markaa xisaabso. Taasaa markaa magaranaysaa kuu fududanaysa markaa inaad maamushid noloshaadii. Qodobka saddexaad waxaa muhiima qofku inuu ka fogaado diinta. Diintu qofka biniaadanka gacmaha ka xidhaa, dhibaata ay u geysataa, noloshoo dhan bay kaa xanibaysaa, waxba horumar samayn maysid. Marka qofka biniaadanka inuu deynta qaato waa inuu iska ilaaliyo. Dadka magaranaysaa siba dadka qurbaa jooga inta badan waxaa lagu soo dirayaa credit card, kaara deyma lagu qaataa, boosta lagu soo dirayaa, internetka lagu soo dirayaa, shirkada xayeysiinaya. Wixii waxaa laga yaabaa in si yaro fudud lagu tuso hadhow, laakiin waxaa laga yaabaa inay kugu go'do oo meelaad kasoo qabataad weydo ood markaa noloshaadaba ka bixi kari weydo. Marka had iyo jeer ba ha la iska ilaaliyo waxyaabaha magaranaysaa deynta keena. Qofka markaa tusaale kale wuxuu u baahan yahay inuu wax iibsado. Waxaa marka waxa ku habboon inaad adigu markaa lacagta aad urursato, dabeedna maalintii kuu gaadho waxaad soo iibsato. Laakiin haddaad wixii deen kusii qaadato, deyntaasi ribay leedahay, waxbaa la dul saaranayaa, kadibna waxa laga yaaba hadhow bixinteeduna dhibaato kugu noqoto. Markaa say doontaba ha u dhacda, laakiin qofka biniaadanka waa inuu iska ilaaliyo waxa loo yaqaana deynta. Say doontaba ha kugu soo gasho, ama bangi ka amaaho, ama qof ka amaaho, ama kaarash magaranaysaa dadka inta badan loo soo diro ee qurbaha dadka jooga ay helaan ha noqdaan. Marka waxaagaad isleekeysay wixii aad markaa doonaysay doonaysa soo iibsatana, lacagta ururso, markaad urursatay kuu gaadha adigu soo iibso. Laakiin haddaad deyn kusii qaadato, deyntaasi waxa weeye waxay noqonaysaa hadhow inay kugu adkaato inaad bixiso, kadib markaa noloshaada markaa inay halis gasho. Qofka afraad waxa weye qofku inuu wax maal gashado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin maalgashiga markaad maal gashanaysid waa inay la socotaa xigmad ah waxaanaad maal gashanaysaa muxuu yahay, inaad wixii soo baadho, in badan aad ka baaraan degto, aad meelo badan ka eegto. Waa inta badan waxaad arkaysaa dad badan oo la ordaya magaraysaa le magaraysaa dhul baan maalgelinaynaa, dadka lacag ka urursanaya, bangiyaan nahay, lacag baad keensanaysaa, hadhowna waxaad helaysaa lacag intaa leeg. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiraan. Waa inta badanna waad soo aragteen inta badan lacagoogii lagu dhacay, lagu dhibaateeyey. Marka waxa weye qofka biniaadanka inuu isagu ka fikiro waxa uu maal gashanayo. Tusaale kale haddii aad wadankii joogto oo kale, haddii lacag aad urursato, dhul iibsatid, dhulkaas waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inuu lacag fiican ku noqdo. Waxaa laga yaabaa haddii aad magaraysaa gaari yar iibsato, gaariga adigu aad ka shaqaysatid, inuu lacag kusoo geliyo. Dad badan waxaad arkaysaa maanta iyagoo ama askara ama macalimiina, haddana magaraysa qof walba uu wato magaraysa markuu shaqada kasoo ruxu isagu gaari yar iska leeyahay ama ku tagsiilayo ama hawla ku qabto wadanaya, markaas si usoo helo markaa dakhli dheeraada. Marka haddii aad noloshaadii maaraysay, wixii aad urursanaysay, waxaa fiican inaad markaa maal gashato, ama gaari yar ku iibso ama dhul ku iibso, wax marka aad gacantaad ku jiraa noqoto. Laakiin haddaad tirahdo Hebel baan lacagteeda ku darsaday amaanigii, hebel baan lacag isku darsanay, hadhow adun baa khasaaraya, lacagtaaduna gacantaada ku dhimata hadday dhimanayso. Laakiin qof ilaadan adiga kula intaad waxaaga u tiriso, hadhowna ma garanaysa meelaad ka keenaysaa ma jirto. Marka waxyaabaan inta badan, ma garanaysaa, maal gashada ee meelaha lala cararayo, hadday noqoto gurya la dhisayo, lagu leeyahay gurigan shirkadan soo maalgasho, gurya dhistaa. Haddii kale, ma garanaysaa, lagu odhanay, ma garanaysaa, waxyaaba bangi baan furanayna soo maalgasho. Waxyaaba badan baa dadka loola yimaada. Waxaasna inta badan guul lagama gaadhin oo lagu wada khasaaray intooda badnayd. Marka adigu laftaada intaad ku xisaabtanto waxaad maal gashanaysa, adigaa garanaya wixii markaa ku fudud maal gasho, si markaa lacagtaasi lacag markaa u samayso. Qodobka shanaad, qodobka hore aan sheegay buu xoogaa ku dhow yahay, waxa weeye haddii markaa aad shaqa hayso oo shaqadaasi dhaqaale kaa soo gelayo, bal isku day markaa inaad shaqo kala abuurto ood markaa wax kaa soo galaan. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaysa, ma garanaysaa, maalmo go-an, maalmaha kale waqti haysta inaad markaa shaqa raadisto, shaqa aad qabato, si markaa dhaqaalo dheeraad kuu soo galo. Marka dhaqaalaha dheeraadkina waxa weeye inaad markaa isaga laftigiisa aad maarayso sidaad u isticmaali lahayd mustaqbalka, ood had iyo jeerba ka fikirto dhaqaalaha dheeraadka kusoo gelaya. Waa haddii dhaqaalo dheeraadka kusoo galo, qarashka aad bixinaysana bato, taasi macna markaa keeni mayso, waa daalaysaa unoo dhibaatun baa kusoo gaadhaysa. Laakiin waxa weeye adigoo naftaadii 100-kii doolar ku jaangoynaya, haddana bal isku day inaad, magaranaysaa, shaqooyin kale aad qabatid. Magaranaysaa, dad waxaa jira macalimiina gelinimada hore iskuullada soo dhigaan, gelinka dambe waxa laga yaaba in iskuulla private ka shaqeeyaan si ay lacag uga soo gasho. Dad kale iyaga laftooda waxaa jira, magaranaysaa, iskuulla private furta oo markaa dhalinyarta ka caawiya iskuullada. Dad kale iyaga waxaa jirta, magaranaysaa, intay soo shaqaysta gelinka dambe meelo kale ka shaqeeya oo shaqo qabta. Marka aad bay muhiim u tahay, magaranaysaa, qofku inuu isku dayo inuu dhaqaalo dheeraada sameeyo had iyo jeerba. Waa waxyaaba qofka biniaadamka guul inuu gaadho goyna dhinaca dhaqaalaha. Qodobka lixaad, had iyo jeer waxaa muhiim ah qofku inuu samaysto, ma garanaysaa, waxa uu ugu talagala, ma garanaysaa, emergency. Haddii wax kugu dhacaan oo kale, xanuun baa iman kara, carruur baa ka xanuunsan kara, adigaa xanuunsan kara, waxaanad filin baa kusoo geli kara, ma garanaysaa, oo iman kara. Marka taa laftigeedu waa inuu qofku u tabaabushaysto had iyo jeer, ma garanaysaa, u diyaargaroobo haddii waxaas yimaadaan maxaad hadhow isticmaali doonta. Tusaale kale, adoo shaqadii haya oo shaqa shaqaynaya, shaqadii waxbaa dhacay, shaqadii waa istaagtay. Haddaad bishii u dambeysay meelad kasoo qaada weydo, waxay noqonaysaa tacab qasar markaasi. Haddii tusaale kale ilmaad dhashay xanuun u baada, dhakhtar u baado, haddii qof, magaranaysaa, familigaagu waxay soo gaadhaan wax laaga baado dhaqaalaha, marka adiga laftiga waxa weyn taa u diyaargarowda had iyo jeerba wixii aad save garaysanaysa inaad qayb aad ugu tala gasho ay noqoto, bal wixii degdegee soo kordhaa in waxa lagu maareeyo inaad meel u dhigtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka toddobaad, adduunyadu maanta hore ayuu martay. Waxaad haddii markaa bal tusaale kale lacagtaad isku agaari weydo oo aad isleedahay xaggee wax ka qaldan yihiin, hadda waxaa jira app la isticmaalo, systemyo kaloo la isticmaalaa jira. Systemkaasi wuxuu kuu sheegayaa lacagtaada badideedu meesha ku baxdo. Tusaale kale, waxaa laga yaabaa inay lacaga badan kaaga baxaan, magaranaysa, warwareeg iyo maqaxya wax laga cuna iyo cafeteria la fadhiista, iyo inaad markaa ay lacag badan kaaga baxdo loo baahnayn markaasi. Marka waa haddii bishii markay soo gaadho, haddaa aragto lacagta is cunaysa, wixii hore u dhammaanaya, inaad fadhiisato oo systemka, magaranaysa, appka aad geliso, ama magaranaysa haddii markaa bangi ood leedaho kale, magaranaysa, wixii dib u eegtid inuu lacagta inta lacag ku baxaysa. Xisaabtan markaad xisaabiso, waxaad ogaanaysaa lacagta ugu badan ee meesha kaaga baxayso. Marka waxa laga yaabaa meeshaasi inaad wax ka qaban karto. Haddii tusaale oo kale ay tahay, magaranaysa, lacag ku isticmaasho cuntooyin suuqa ah, inaad wixii markaa iska dayso, cuntada gurigaaga ku samaysato ama cuntada gurigaaga markaad ku ekaato. Haddii marka ay jirto kaafe meelo, magaranaysa, dabada aragtay dhulka qaarkood koobka kaafeega waa lacag badan, meelaha kalena waa lacag kale. Marka in mar walba ku jaangayso qofka 1000-ka dollar qaata meeshuu shaah ka cabaya, hadda adigu inta waa ka cabaya, dhibaatay noqonaysaa. Qofka adigoo $100 qaata haddaad tirahdo qofka kunka qaata meeshuu ka cashayn ka cashaynaya, dhibaatay noqonaysaa. Marka had iyo jeer waxa weeye isagu qofku inuu, magaranaysaa, meel kastoo joogto waxaad helaysaa koob kafe, waxa laga yaabaa inaad hesho $10, waxaa laga yaabaa inaad koob kafe $1 aad hesho. Marka had iyo jeer qofku waxa weeye isagu inuu levelkiisa socdo ayaa had iyo jeer muhiim u ah. Waayo maqaxidaasaan ka qadeeyey, hudheelkaasaan fadhiistaa, wax macna ku samaynaysaa ma jirto. Waxa macna ku samaynaya in adigu noloshaada maamushid, dhaqaalaha gacantaad ku haysid, aad noloshaada si fiican u maarayso, taasaa guul iyo gobonimo. Lambarka sideedaad, waxaa muhiima, magaraysaa, weligaa hal dhaqaala la iskuma hadlayo. Waatan hore u sheegay, haddii aad shaqadaada isku hadlayso, shaqada ma ka shaqeeya, la mushaar fiican baa iga soo gala, wax kaloon qabanaya ma jirto, taasi markaa horumar laguma gaadho. Qofku waa inuu isagoo shaqaysta haddana shaqo kale heli karaa, waa inuu dhaqaalo kala abuuri karaa. Tusaale kale, dhallinyaradoo kale waxay samayn karaan filimay duubi karaan, programmay samayn karaan, website dhisi karaan, kanaal YouTube qofkii furan karaa. Waxyaabo badan baa qofku markaa uu samayn karaa, wax ka samayn karaa. Dhalinyar badan oo waxaan arkay, tusaale kale waxaan arkay dhalinyar, ma garanaysaa, shaqeeya, iskaashada haddana Oo markuu kana shaqeeyo, ka kale magaraysaa gaadhiga sii wado, ka kale markuu shaqada ka kale markuu yimaado, ka kale bedelo oo ay isbedelaan. Marka noloshaada weligaa hal dhaqaala la iskuma hadlayo, waayo halkaa dhaqaale wax kaa soo gelayaan, waxbaa dhici kara. Shirkad baad u shaqaysaa, shirkaddaa kici karta, shaqada lagaa eri karaa, waxbaa isbedeli karaa, wax kastaa dhici karaa. Marka waxa weye haddaad meel kale isku hadlayso, hadhow wax laga yaabaa meeshaasi xidho, hadhow markaa magaranaysa aad cidla kusoo dhacdo. Marka had iyo jeer ba isku day markaa dhaqaalahaagu meelaha kaa soo gelayaan meelo fara badan ay noqoto, intaad markaa awoodo gaari yar iibsataya, dhul iibsataya, haddii aad markaa kuu suuragelaysa wax kala qabataya, inaad magaranaysaa kolley meel meeshaad joogto fursado badan baa jira, fursadaha badan ka faa'iidayso. Tusaale kale, qofka qurbaa joogo kale waxaa dhici karta inuu shaqo meel ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa sabti iyo xadda markaa inuu fadhiyo. Sabti iyo xadda taxi baad wadi kartaa, shaqo kalaad qaban kartaa, shaqooyin badan oo diyaaraa jira. Qofka raba inuu shaqaysto waad shaqayn kartaa markaasi, waayo maalmaha kale waxaa laga yaabaa inaad 8da ilaa maa magaranaysa 4ta galabnimo aad shaqayso, inta kale waxba aanaad qabanin. Marka iskaba raaxaysa, inta kale waxaad doonta qabsan, laakiin haddaad sabti iyo xadda si fiican u shaqaysato, waqti fiican baa ku soo haraya markaasi. Marka qofka bini'aadanka siyaabo badan buu markaa dhaqaale u samayn karaa haddii markaa waqtigu saamaxayo. Xitaa hadduun waqti kuu saamaxayna, markaa isku day inaad magaranaysaa dhaqaale si unaad u abuurto, oo waddanka aad joogto fursado badan baa yaalla, markaa fursadaad ka faa'iidaysato. Qofka bini'aadanka ma garanaysaa inuu sameeyo dhaqaale kobcin noloshiisa ayaa ku xidhanta had iyo jeerba. Marka qofna ma haysto 12 saacado ama 24 saacado, wax ka badan ma jirto. Waxaad arkaysaa qof milyaneera iyo qof waxba haysan. Dadaalun baa la isku dhaafaya, farsamo. Waxaad arkaysaa qof intaasoo sano shaqaynaya, shaqada maalintii laga eriyey ama maalintii ka dhammaatay dhulka afka ku dhufto, waxba haynin. Qof arkaysaa waa shaqa fiican haynin, shaqa yaroo iska maalayacni haysta, muddo kadibna nolol ka sameeyey oo magaranaysaa noloshiisa kobocday oo meel fiican ay gaadhay. Marka had iyo jeerba waxaa la isku dhaafay sida loo maareeyo maaliyadda. Marka waana muhiim qofku inuu barto sida loo maareeyo maaliyadda. Maaliyaddu maa milyanaan haystaa, waxa weeye 100-ka doolar kusoo gala ama 50-ka doolar kusoo gala ama 1000-ka kusoo gala, wixii Ilaahay ku arsaqa kusoo galo ayaa wax fiican aad ka samayn kartaa, noloshan aad meel fiican ka gaari kartaa. Marka had iyo jeerba qofku inuu xisaabtamo waa muhiima. Barnaamijkeena arrimaha bulshada maanta kusoo qaadanaya sida loo maamulo maaliyadda ama dhaqaalaha qofka soo gala, intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.